Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa beesha Majeerteen oo u hanjabay ciidamada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gawaari dagaal iyo hub aad u culus oo uu leeyahay sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo kasoo jeeda beesha Majeerteen oo kasoo baxay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Khilaafka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen oo sii xoogeysanaya, isimada beesha Majeerteen oo isaga baxay magaalada Laascaanood. Macluumaadyo ku aadan ayaan idiin soo baahinayaa. Wararkii ugu dambeeyey cutubyo ka mid ah ciidamada huwanta oo kasoo baxay taliska Gumays dibna ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saddex saldhig oo waaweyn oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen galbeedka Laascaanood oo lasoo faaruujiyey ciidamada waa deegaanka iyo kuwa sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo durbadiiba bilaabay howlgallo cir iyo dhula oo ay ka sameynayaan deegaano kaabiga ku haya taliska Gumays. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen Gumays? Macluumaadyo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo baahinaya. Wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa maamulka Puntland iyo ciidamada Danab ee uu hogaamiyey Jimcaale Takar oo sii xoogeysanaysa xilli ciidamadan mar kale ay gacanta ku dhigeen goobo muhiima oo ku yaala magaalada Garoobe. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamo ka mid a kuwa huwanta oo soo baneeya fariisimo ay ku lahaayeen galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood kadib markii la wariyey in amar guud uu kasoo baxay sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Garoowe, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta kuwa ugu madaxa fiiqan. Sargaalkan ayaa beel ahaan kasoo jeeda beesha Majeerteen, gaar ahaan Ciise Maxamuud, waxaana muddooyinkii u dambeeyey khilaaf aada u culus uu kala dhexeeyey saraakiisha kale ee ciidamada beesha Dhulbahante ee maamulka huwanta, iyada oo lagu soo waramayo in sargaalkan uu durbadiiba amar ku bixiyey gawaarida dagaal iyo hubka aadka culus ee sargaalkan ka yaala magaalada Laascaanood iyo talisada kale ee ciidamadu ay ku leeyihiin galbeedka Laascaanood in ay kasoo baxaan. Sargaalkan ayaa arrintaasi ku sameeyey kadib markii si weyn loo bahdilay isimo dhaqan oo beeshiisa kasoo jeeda, kuwaasi oo maalmo ka hor magaalada Laascaanood u yimid xal u helidda khilaafka ciidamada u dhexeeya iyo amar kasoo baxay garaadada beesha Dhulbahante. Jimcaale Jaamac Takar waxa uu hogaamiyaa ciidamo maleeshiyaada iyo kuwo kale oo la sheegay inay yihiin ciidamada Danab ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Hase yeeshee maalmihii u dambeeyey waxa uu qeyb ka ahaa ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool, iyada oo sargaalkan muddooyinkii dambeba ku mashquulsanaa arrinta doorashooyinka Puntland iyo khilaafka mucaaradka iyo Siciidani. Waxaase la warinayaa in sargaalkan markan uu sheegay in ciidamadiisa gawaarida dagaal iyo hubka deegaanadaasi ka yaala uu kala soo baxayo, dibna uu ugu soo celinayo magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Sida aan kasoo xiganay xubno saraakiila oo kasoo jeeda beesha Majeerteen, waxay sheegeen in inta badan ciidamada beesha Dhulbahante ay la yimaadeen hadallo faquuqa, kuwaasi oo ay si weyn u dhibsadeen ciidamada kale ee maamulka Puntland. Waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay keentay in ciidamadu ay isku dhac sameeyaan, intooda badan ay soo banayaan jiidaha kala duwan ee gobolka Sool, dibna ay ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo isugu jira ciidamo ka mid a kuwa beelaha Harti iyo ciidamo kale oo maamulka Puntland kasoo jeeda. Intooda badanna waxay sheegeen inay soo banayeen fariisimihii ay ku jireen. Inta badan ciidamada looga soo tagay fariisimahaasi ayaa ah kuwa beesha Dhulbahante u dhashay, iyada oo la warinayo in qaarkood ay haawanayaan oo ciidamadu ay kasoo baxeen. Waxaana saacadihii u dambeeyey la arkayay ciidamadan oo tarabtarab u socda, qaarkood oo qaab infantry ku socda oo iyaga oo lugeynaya gudaha usoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan oo ahayd mid aan la mahadin ayaa waxaa si weyn uga carooday garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo sheegay in xaaladooda ay la soo dareystay mid amni daro, cabsi iyo walwal xooganna ay dareemayaan, iyaga oo tibaaxaya in qorshayaal waaweyn oo halis gelin kara magaalada Laascaanood, islamarkaana sababi kara in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi ay ka dhacayaan qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku doodaya in si weyn loo bahdilay isimada dhaqanka, islamarkaana loo sheegay in wax gawaari dagaal iyo hub aan lagala bixi karin magaalada Laascaanood, islamarkaana aan la ogoleyn tallaabadaas oo garaadadu maalmo ka hor ay uga dhawaaqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jimcaale Jaamac Takar waxa uu sidoo kale sheegayaa in garaadada beesha Dhulbahante iyagu wax dhibaato haysan kasoo gaarin dagaalada, hase yeeshee ciidamada beesha Majeerteen iyo ciidamadii kale ee dagaalka kula jiray dhibaatooyin xoogan ay kasoo gaareen, islamarkaana amarada kala duwan ee kasoo baxaya ay muujinayaan kuwa lagu yeesayo ciidamada deegaanadaasi ka yimid. Sargaalkan ayaa intaasi dabadeed waxa uu si rasmi ah u qaatay go-aankan ah in ciidamadiisa uu kala baxo deegaanadaasi, waxaana saacadan magaalada Laascaanood ku sugan sida ilo kala duwan ay xaqiijiyeen gawaari dagaal iyo ciidamo aad u fara badan oo sargaalkan ka amar qaata.
Waxaana sargaalkan uu sheegay in guud ahaanba go-aankan uu yahay midkii ugu dambeeyey oo isaga uu gaaray. Waxaana jira saraakiil kale oo iyaguna kasoo jeeda maamulka Puntland, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Sool, hase yeeshee markan qaatay go-aan ah in deegaanadaasi ay ka baxaan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxa ay kusoo beegmayaan xilli muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee iska horkeenaya ciidamada, iyada oo maalmo ka hor ciidamo kamida kuwa huwanta ay ku dagaalameen duleedka magaalada Laascaanood, halka kuwo kale dhowr iyo 40 saacadood ka hor iyaguna dagaal uu ku dhex maray gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada huwanta ayaa qudhoodu waxa ay ku kala shakiyeen magaalada Laascaanood iyo saldhigyada kale, taasi oo keentay in ciidamadu ay si weyn u kala baxaan, islamarkaana inta badan saldhigyada laga soo baxo oo ciidanka lagu arko iyaga oo soo gelaya magaalada Laascaanood, soona baneynaya goobihii kala duwanaa ee loogu talagalay, islamarkaana muddooyinkii dambe difaacyada ay uga jireen. Saraakiisha qeybtood ayaa si toosa u sheegaya in tallaabooyinkan ay ka dambeeyaan garaadada beesha Dhulbahante, xubno ka mid ah huwanta oo iyagu iska horkeenaya ciidamada, islamarkaana ee qaab qabiileed u abaabulaya qaar ka mid a jufooyinkooda. Saraakiisha ayaa ku kala qaybsamay aragtiyadan, waxaana saraakiisha qeybtood ay qaateen go-aan ah in ciidamadu halkaasi ay ku jiraan, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in ciidamadooda ay kala soo baxayaan. Hase yeeshee Jimcaale iyo saraakiil kale oo beesha Majeerteen u dhashay ayaa go-aansaday in ciidamadooda hubkooda kala soo baxaan, waxaana la warinayaa saldhigyo kooban oo Gooja Cadde, Maraaga, Salinta iyo goobo kale ay ka mid yihiin in ciidamo aada u kooban ay uga dambeeyaan, hase yeeshee taliska Gumays ciidamadii ugu faraha badnaa ay kasoo baxaan. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysa xilli saacadihii u dambeeyey howlgallo lixaad leh ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee magacooda loo soo gaabiyo SSB ay ka wadeen deegaano kaabiga ku haya taliska Gumays, waxaana dad goobjoogaal ay soo warinayaan in ciidamadu ay ku sii saqayaan goobo muhiima oo ciidanka huwanta muddooyinkii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyagu markan ay usoo jihaysteen inay gacanta ku dhigaan goobahaasi. Somaliland muddooyinkii dambe waxa ay waday abaabul iyo guluf xogan oo lagu diyaarinayay aagaga kala duwan ee Balyo Cumar, Yeyle, Boqdharkeyn, halka loo yaqaano iyo goobo kale oo muhiima oo ciidamadu ay ku sugan yihiin. Saraakiil aada muhiim u ah ayaa kasoo baxay magaalada Hargeysa oo goobahaasi soo gaaray, islamarkaana diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo huwanta lagula dagaalamayo islamarkaana looga hortagayo. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwo muujinaya in ciidamadu markan ay u diyaarsan yihiin dagaalka, islamarkaana doonayaan in guud ahaanba halkaasi ay ka bilaabaan howlgallo kala duwan oo ciidamadan ay kaga hortagayaan. Qorshayaashan ayaa si weyn loo hadalhayaa saacadihii u dambeeyey. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa halkaasi si weyn uga howlgelaya. Saraakiisha ayaana la warinayaa in durbadiiba ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal waaweyn iyo taatikooyin ay kaga hortagayaan ciidamada kooban ee goobahaasi ku sugan. Barnaamij wareedka Daafurka Wararka ee Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.